Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay Koonfur Galbeed oo degmadii labaad ee markaasi laga taageeray Etoobiya. Koonfur Galbeed maxaa ka jira ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee labada aqal baarlamaanka oo ayaguna bayaan cad kasoo saaray ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo ay sheegaysa inay dekad kala siin doonto Etoobiya oo iska daysa Seylac iyo Lughaye iyo muranka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Intaan warkaa falanqeyntiisa aan ugu gelin, bal marka hore waxaana la daawataan xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa ay ka yirahdeen Lafta Gareen, kadibna falanqeynta ayaan geli doonaa.
Waa heshiis aan isleeyahay Masar ninkii dadkeenna waa yaqaanaan. Masar waxay maanta aqoon-yahanada Soomaaliyeed, saraakiishii laga qayliyey ee Etoobiya ay ka qaylisay dagaalkii 77 ama ummadda Soomaaliyeed wax weyn u soo hooyey, waxay ka mid ahayn saraakiishii ka soo baxday iskuulladii Allahayda Cabdijamaal Cabdinaasir ee ay maamuli jirtay dowladda Masar. Macallimiin noo hagarbixi jiray, macallimiin maxay aheeday si dhaba wax nooga dhigi jiray, jaamacadaha ka soo baxay maxay aheeday ee Masar ka soo baxay ay ahaayeen saraakiishii Soomaaliya hataa adduunka ay ka qalqaleen waxay ahayn dowladda Masar. Marka waxaan leeyahay Masar heshiiska lala galay wuuba soo daahay, in lasoo dedejiyaan aad ugu faraxsanahay.
Haddii aan intaas kaga gudubno, horta xildhibaanada way mahadsan yihiin. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee labada aqal ku jiro si toosa ayay Lafta Gareen u weerareen, waxayna sheegeen inuu Lafta Gareen yahay qaanul wadan, in lasoo xirana ay banaan tahay. Teeda kale waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsanayaan in ciidamo la geeyo meesha la yidhaahdo Waajid, oo hadda degmadii labaad oo laga taageeray Etoobiya. Ayadana waa arkayseen, Etoobiya Waajid si toosa looga taageeray. Waxaa leeyahay Masar ma rabno, Etoobiya welcome. Koonfur Galbeed way kusii baahaysaa gobolka Bakool, waxaa si toos hadda looga soo dhaweynayaa dowladda Etoobiya. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in mar qadiyadii Soomaaliyeed la kala jarjaray, Etoobiya ay kala qaadatay, dadkii Soomaaliyeed la kala goynayo. Reer Hiiraan waa arkaysay, inkastoo reer Hiiraan fikirkaas aysan wada qabin oo qayb yaroo kamid ay qabto, maamulka Hiiraan Statena aysan marnaba soo hadal qaadin arrintaasi, laakiin nin oo madaxweyne ismagacaabay ah, madaxweyne iskiis isku magacaabay nin ah oo Etoobiya wadato ayaa xuduudka Feerfeer la keenay. Kadibna waxaa la yidhi ninkaasi Etoobiya mar rabna uu leeyahay. Marka mar horaan idin sheegnay labada qorshe Etoobiya ay damacsan tahay inay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle gacanta ku dhigto, xuduudkana ay dad joogo oo lacag iyo dhaqaale qaadanaya lasoo geliyo, oo markaasi Lafta Gareen iyo inta badanna wax la kala shaqeynayo maamul goboleedyada ayay noqonayaan, iyo sida Cali Guudlaawe oo kale xuduudaha laga soo geliyo. Marka qorshooyinkaas Etoobiya wadato waa kuwo halis ah, waana meelaha xuduudaha la leh. Horaan usii sheegnay in Etoobiya damacsan tahay in halkaasi ay dhaqaale ku bixiso eena dhahda Masar ma rabna. Waa in la dhahaa horta Masar ma rabna, la iska yeeli maayo. Ree Waajid ama ha banaan baxaano ama ree Xudur ha banaan baxaano, Masar ma rabno cid laga yeelayo ma lahan, amarkoodana lama dhegeysanayo, banaanbaxoodana cid dhegeysanaysa mala. Horta taas reer Koonfur Galbeed ha ku bishaaraystaano, Masar way imaanaysaa, Itoobiyana Soomaaliya oo ka baxaysaa, laakiin beri ka maalin Soomaalinimada waxaa ku sheeganaysaa loo baahan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu canshuur ka qaadaa shacabka degan Ceelasha Biyaha iyo Lafoole ayuu canshuur ka qaadaa. Ceelasha Biyaha iyo Lafoole iyo Afgooye iyo Xaawo Cabdi canshuuroo ka qaadaa, waana Muqdisho 17 kilomitr u jirta Muqdisho. Saas daraadeed waa loo ogolaaday inu halkaas canshuur ka qaato. Dowladda waa ogolaatay, waxaa la yidhi Hirshabelle waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, canshuurta ha qaataan, waa loo daayay. Marka Lafta Gareen haddii uu yidhaahdo Ethoobiyan la soconaa, ma ka qaadaya canshuur? Afgooyana kama qaadi doono, Ceelasha Biyahana kama qaadi doono, Tixsiile iyo Warmaxana kama qaadi doono, wuxuu isugu tegi doonaa Baydhabo. Hadalkaas meel ku qorta maanta. Qadiyadda Soomaaliya ninka meel uga dhaco, asagana meelaa looga dhacaya. Lafta Gareen marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen in lasoo xiro, xabsiga la dhigo, sharciga wuxuu qabana markaas la waafajiyo. Dowladda Soomaaliya maxaa u bannaan ay samayn kartaa? Lafta Gareen hadduu u malaya Baydhabo inuu jooga Etoobiya ku haynayso, Lafta Gareen wax kalaa lagu samayn karaa. Meesha la yidhaahdo Baraawe ayaa lagu qaban karaa doorasho. Baraawe haddii doorasho lagu qabto, madaxweyne la geeyo halkaas, madaxweyne oo Koonfur Galbeed lagu doorto, kan ma shaqeynayo, dowladduna kaasay la shaqeyn doontaa, miisaaniyad dowladda ay bixinaysana kan halkaas jooga ay siin doontaa. Marka Lafta Gareen in la dhowr jabi waa sahlan tahay, sida Axmedow kale isku malayn. Axmedow Jubbaland ayaa ka maqan, caasimadda Jubbaland oo Bu'aala ayaa ka maqan. Marka Kismaayo laguma imaanayo isleeyahay Axmedow, halkaas oo bandara ku jiifaa. Laakiin Lafta Gareen oo fudud yahay, caasimadda Koonfur Galbeed Baraawo sharcigu iyo dastuurkooda uu qorayaaba leeyahay Baraawo waa caasimadda Koonfur Galbeed, waa la tegi doonaa. Taas ayaa ku jirta. Marka Baraawo haddii lagu shaqaysiiyo, madaxweyne lasoo magacaabo, Lafta Gareen meesha waxba kuma hayo, ha ogaado. Marka xildhibaanada waxay soo jeediyeen gebi ahaanba in Lafta Gareen ay kasoo horjeedaan xildhibaanada labada aqal, wadanka Soomaaliyada aan la kala goyn karin, caalamkuna uu aqoonsan yahay, ku xadgudub wax la yidhahna aan laga yeeli doonin. Lafta Gareen haddii asaga oo dhib ku jiro ama jujub uu ku jiro oo la qasbayo, ha soo sheego. Wuxuu dhahaa Etoobiya aniga haysato, ayadani amreyso, mana jirto wax aniga aan saas ogolahay, ha dhaho, waa war cad. Laakiin haddii uu asaga daacad ka yahay arrintaas oona ka hadlayn oo Etoobiya ay haysato oo macnaha saaxiib leeyahay.
Oo lagu yidhi annaga halkan kugu haynayne dowladda kasoo horjeeso. Horta dowladda laga hor imaado ma shaqaynayso. Dowladda ciidamo haysataa, Masaarida hubay siinayaan. Hadda Masaari bilash, Masaarida imaanayso Etoobiya lama dagaalayaan, laakiin dowladda ayaa la dagaalaysa Etoobiya haddii lacala dagaal soo qaato. Masaarida saanada military keliya looga baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa la dagaalamay, weligoodna ayagaa la dagaalami jiray. Meel kasta Etoobiya markaas ay joogtana way iska celin karaan shacabka, ayagaa ku filanba. 3 milyan oo Tigray meel iska saartay, maxaa la dhahaa, Ethiopian iyo ciidamadiisa. 3 milyan oo kale oo ayagana, maxaa la yihahdaa, Eritreana meel iska saaray, Oroma meel iska saartay, oo Ola Amxara meel iska saartay. Shacabka Soomaaliyeed 30 milyan ka badan ma waxay u dahayaan Oromo oo, maxaa la dhahaa, 50 milyan oo aan tayo lahayn ma u dahayaan? 1 milyan oo wiil Soomaaliyada intay ka baxaan Muqdisho ay Addis Ababa qabsanayaan. Taasaa ogaadan horta. Taas waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Jabuuti. Waxay tirahdaa dekadaan siinaynaa nimanka la yidhaahdo Etoobiya, xal ayaan haynaa. Maalin dhaweyt waatay dheheen. Halkay hayaan wuxuu noqday in dekad labaad ee Jumura la yidhaahdo inay siin doonaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Degadan marka micnaha ku hoos duugan maxaa waaye? Degadan meesha laga siinayo waxaa degan reer galbeedkaa degan, sida hadda Maraykanka oo kale iyo China iyo waddamo kalaa degan. Marka degadaas meesha ay ka degan yihiin Etoobiya ma rabto, sababto way ogtahay meesha inay qaadan karin. Itoobiyana meelay qaadatay rabtaa. Marka waxaa la shirka ka dhici doona China oo Africa iyo udhexeyn doona China ayaa markaas lagu soo bandhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa loo kala sheegi doona. Waxaan u sheegi doono Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf asaas dhahay. Wuxuu leeyahay marka waa loo gudbin doonaa, Itoobiyana bad waa la siin doonaa, haska dhaafto Seelaci Lughaye, Soomaaliya muran kala dhexeyna faraha kala baxdo Etoobiya. Marka Jabuuti maxay ka cararaysaa? Jabuuti waxay ka cararaysaa haddii dekad Soomaaliya laga siiyo meeshay noqotoba in laga guuro Jabuuti oo canshuur laan halkaas ku dhacdo. Jabuuti waxay ku nooshahay halka milyan ee Jabuuti degan waxay ku nool yihiin canshuurta Etoobiya laga qaado. Haddii marka Etoobiya meel kale ay hesho badacdeeda, hadday meel kale u wareejiso, go'doonay galaya nimankan. Waxaa go'doon galayo, waxaa galaya go'doon galaya Jabuuti. Marka Jabuuti meelo badan ay ka fikiraysaa inay Somaliland la aqoonsanin way rabtaa, in ay dekedan hadda maxaa Doora la yirahdo laga isticmaalana la kansalana way ka cabsanaysaa. Labadaas qorshe marka uu leedahay bad ayaan siinaynaa nimanka la yiraahdo Etoobiya. Laakiin Etoobiya bad taasa ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa bad ay qaadato oo si toos ayada u qaadato oon weligeed la weydiinin, waxba la weydiinin, sida Muuse Biixi u ballan qaaday oo kaleeto. Bad 50 sano iska haysanayseen idinka, 50 sano kadibna xilli annaga weligaa laam 50 sano kahor adduunka waa dhamaado. Marka qorshooyinkaasna wuu jiraa, marka taasna way jirtaa. Marka Jabuuti taas ayadoo ka cararaysa xillada bad ayaan siina. Marka Etoobiya badda ay rabto taas ma ahayn. Jabuuti ha ogaato, wasiirka arrimaha dibadda iyo Ismaaciil Cumar Geelle ha ogaadaan qorshaha ay leeyihin waa qorshe kale. Waan ka gudbaynaa. Horta waxyaaba badanaa jiro oo beryihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay. Damaca Etoobiya ayaa soo kordhay. Etoobiya waxay rabtaa dhul inay qabsato. Etoobiya kan horta Etoobiya ayadaa kaa tabar jilcan oo kaa awood yar oo kaa dhaqaale yar oo kaa rafaad badan. Etoobiya inay iska dagaal gasho oo dad iska weerarto wax sahlan ma ah, mana dhici karto inay intay dal kale ku duusho Etoobiya guul ay ka karto, sababtoo ah waxaan dagaal markaa gelaysa wax sahlan ma ah. Ruushka arkaysid waa awoodda aragtis bidaya ay Ukraine u babac dhigi waay. Marka saarada military haddaad haysan oo joogto ah, dhaqaale lagula daba joogo haddaad haysanin, meel ma gaaraysid. Taas waa inaa ogaata horta. Marka Etoobiya inay dagaal toosa ay soo gasho uma sahlano. Marka waxaa waaye yaan lagu daalin qorshooyinkaasi, waana arrin markaa fashilmi doonto oo haddii lacala Etoobiya isku dayo dhulka Soomaaliya ay gasho, waa arrin fashilkeeda loo caadi ugu fashilmi doonaan. Dhankaa iyo haddaan aadno Somaliland muddooyinka lasoo dhaafo waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysay shacabka reer Cerigaabo ee markaasi kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo Warsangeli iyo shacabka kaleeta ayaguna kasoo jeeda reer Somaliland. Foodo iyo dhib ayaa udhexeeyay, dhimasho ayaa dhowr iyo toban qof gaartay. Xiisadii hadda waa yaro qabowday. Waxaa marka la raadinayaa xal waaro in la kala dhex dhigo dadkaasi wada degan. Si marka loo fiiriyo waxay isku haystaan xagga maamulka. Waxay leeyihiin dadka SC kasoo jeedana mana xukumaya Somaliland, dadka Somaliland kasoo jeedana waxay leeyihiin SC nama xukumaysa. Marka hal magaalo la isla degan yahay laba qayb lama kala xukumi karo, waana culeyskeeda. Inkastoo Gaalkacyo kaleeto markaasi u fiiriso dhinacna ay xukunta Galmudug, dhinacna ay xukunta Puntland, waxba culeys haddana kama jiro. Waxaa la sameeyey marka dagaalka uu dhammaan waayey oo maalba laisku dagaalayo oo dhibaato laiska geysanayo, marka dambe waxaa go-aan lagu gaaray ciidamo isku dhaf ah oo Galmudugna ka socdo, Puntlandna ka socdo in la sameeyey, oo kadibna ay roondo sameynayaan si ay qalqal uga dhicin labada qolo dhexdooda. Taasna waa lagu guuleystay. Marka waxaan dhihi lahaa haddii hadda lacala ee marka arrintaas kala dhacdo in la heshiisiyey beelaha halkaas ku dagaalamay, qorshooyin kale Muuse Biixi Cabdi watana laga waantoobo, kadibna la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo amniga sugayo oo aan labada dhinacna markaasi qolo gooniya la jirin oo labadu ayagu heshiis ah oo isla degana amnigana sugayo in la sameeyo ayaa fiican. Arrintan kale ee maxaa la yihahdaa intaan laisku haystaan ma suuragelayso. Marka dagaalkaasi Muuse Biixi gadaal ka hurinaya, reer SSC iyo reer Somaliland oo fahma dhibaatada iyo dagaalkan waxba matarayaan. Etoobiya ana dhulkan iyo baddan u dhaaranayso. Ninka dagaal iyo xabad rabo ee ku faanaya qabiil laandheernimo Laandheernimo Etoobiya maanta u baahan. Dadka Soomaaliya arrintaas ha ogaadaan. Shacabka Soomaaliya dal iyo dibad meel baa joogtaan, waa mahadsantihiin, madaxa ayaa noo saarantihiin, commentiyadiina iyo fikradiina wanaagsanna wayna soo gaaraan. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.